Laftee sibiqumaan keenin. Saddex midab lahayga ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan sudhayay ciidayda, 8 May markaan sudhayay ciid.
Waar saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay meel kastood iga daawanaysaan. YouTube-kanaad daawanaysaan waa miskiinkii yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allah ku sharfeeya. Okay, muuqaalkeennu maanta muxuu ku saabsan yahay? Horta maanta safar dheer waxaan ilaa Hargeysa uga soo galay sidaan u soo dhoweyn lahaa ciidankayga Somaliland oo ka yimid dhanka iyo Etoobiya, kuwaas oo tababar aad u adag lagu soo siinayay. Haddaba ciidankan markii la soo dhoweeyey, dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa shacabkii reer Somaliland, hooyooyin aad u fara badan oo ilinta ceshan waayey, dareenkoogana aan la soo koobayn, waayo hooyooyinkaa waxaa ku jiray ubadkoogii oo maanta hiyo hooba la garab taagan waddankooga inay difaacdaan. Haddaba ciidankan markii sidaa loo soo dhoweeyey, durdaba agabkoogii inta loo xidhxidhay ayaa dib amba waxaa la geynayaa Ceergaabo, iyagoo amniga sugaya, Somalilandna xadhig aad u adag ku qabanaya. Haddaba ciidankaas adiga maxay kula tahay? Maanta hadal ma karayo, maanta muuqaal si live ahaana ayaa idinku soo duubay. Haddaad Somalilander tahay, muuqaalka foge siina share garee, like-tana ha ka ilaabin. Ciidankaasi waa ciidan gaadhaya ilaa 2000 oo ciidan ah. Labadaa kuba dhallinyaro, waayeel, intaba waxay iskugu jiraan sidii hooyooyinkii, carruurooyinkii reer Somaliland ay si nabada u seexan lahaayeen, iyaguna amniga ay u sugi lahaayeen. Qaybtaa dambe roob baa da'aya, roobkaasoo da'aya haddana hal qofna muu cararin, oo waxa la qof kasta wuxuu qiimaynayaa dareenka ku dul taagan. Okay, muuqaalka inoo qorxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaan col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaan.
Dhacda yaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglo.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii.
Kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowrayaa dhulkaygo, dhulkaygo. Dhulkayga Somaliland, Somaliland, ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliy, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani way iga go'an tahay. Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani way iga go'an tahay. Gacal nabadda jeceloo gardarrada aqoon, gefku markuu yimaadana geri jecel ayaana. Gacal nabadda jeceloo gardarrada aqoon, gefku markuu yimaadana. Somaliland, Somaliland, ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Waxaan kaa dhex Somaliland, Somaliland, ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliy, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo.